Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma kugu dhacdaa fikrado joogta ah oo maskaxdaada ka imaanaya oo aan kuu ogolaanin inaad nasato? Maxaa dhacaya marka fikradahaas ay noqdaan kuwo aanan dhammaanayn oo habeen iyo maalinba ku dilaya, isla markaana maskaxdaada iyo jirkaagaba culays saaraya? Walwal caadi ahba mise waa cudur u baahan in la ogaado? Aad marar badan isweydiinaysay su-aasha ayada ah, maanta ayaad heli doontaa jawaabtii ku habboonayd ee haseegin muuqaalkan. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinle ku soo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan kaga hadalnaa xoojinta caafimaadka maskaxda, helidda hurdo tayo leh oo wanaagsan, ka hortegidda cudurrada dabada dheeraada iyo maaraynta walbahaarka iyo stresska. Maanta waxaan bilaabi doonaa taxane aan ugu magac darnay How to Break Anxiety Cycle, oo ku saabsan fahamka walwalka iyo sida loo xakameeyo. Xalqadeennan koowaad ee aan kaga hadli doono muuqaalkanna waxay noqon doontaa fahamka farqiga u dhexeeya walwalka caadiga ah iyo walwalka joogtada maxa uu yahay, ama waxaa loo yaqaano normal anxiety iyo anxiety disorder. Haddaba fahamka farqigan ayaa kuu ogolaan doona inaad xakamaysid welwelkaaga. Hana seegin muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, fadlan soo subscribe garee si aad taxanahan muhiimka ee saameynta iyo dhibaatada weyn ku haya bulshaweynta Soomaaliyeed aad runtii si fiican ugu fahanto. Haddii aad horey noola joogtayna weli subscribe garayna, waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso kanaalkeennan. Aan u gudagalno ujeedada muuqaal. Qaybta hore waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku qeexi doonaa walwalka caadiga ama normal anxiety-gu muxuu yahay, calaamadaha lagu garto iyo cilmi baadhistu maxay ka tidhi. Walwalka caadigii waxa uu noqonaya ama normal anxiety waxaa lagu qeexaa waa jawaab dabiici ah oo maskaxda iyo jirkuba bixiyaan marka ay la kulmaan cabsi ama xaalad cusub. Calaamadaha lagu garwaaqsado waxay noqonayaan qofka oo qaraaca wadnihiisa uu kor u kaco, sidoo kalena yeesha dhidid iyo dhidid badan gacmaha iyo kalsilooyinka ku yeesha, fikir joogta ah qofka kusoo noqnoqonaya iyo feejignaan sare oo qofka uu yeelanayo. Tusaale ahaan, xaaladahan qofku waxay ku yimaadaan haddii imtixaan iminka uu galayo, sidoo kale haddii uu shaqo apply gareeyo, interviewgii oo kale uu marayo beritoole, haddii uu qof muhiima uu la kulmayo. Dhammaan xaaladahaasoo dhan qofka waxaa laga yaabaa inuu dareemo anxiety-ga, qaraaca wadnihiisu uu kaco ama dhidid uu yeesho ama fikir joogto oo maxaa lagu weydiin doonaa, see wax noqon doonaa, su-aalahaas isweydiinaya. Dhammaan xaaladan ama walwalkan loo yaqaano normal anxiety-ga waa mid ku meel gaar ah oo aan haba yaraatee saameyn ku yeelan nolol maalmeedka qofka. Kaasina waa mid physiological ah oo normal ah oo jirku kaga jawaab celinayo xaaladda cusub ee soo wajahday ee kusoo kora. Baaris ama daraasad lagu daabacay wargeyska la dhaho American Psychiatric Association ayaa waxa uu tilmaamayaa in walwalka caadiga ka hortago khataraha, isla markaana uu inaga caawiyo inaan si wanaagsan uga fal celino xaaladaha cusub. Haddii aan isla eegno muxuu yahay waxa loo yaqaano walwalka joogtada ah ama anxiety disorder, muxuu yahay, maxaa lagu qeexaa, calaamado noociya lagu gartaa? Walwalka joogtada ah waxa uu noqonayaa waa walwal qofkii joogto ah qofka uu dareemayo oo xoog badan oo saameynayana nolol maalmeedkiisii. Calaamadaha lagu garwaaqsanay waxaa ka mid ah qofkii oo dareemaya walwal joogto ah in ka badan 6 bilood, sidoo kale ka fogaanshaha bulshadii iyo shaqadii iyo howlihii muhiimka ah ee qofkaasi la noolaa. Sidoo kale qofku waxa uu dareemayaa neeftiisu inay noqoto mid degdeg ah, madax xanuun, murqa xanuun, hurdo la-aan, fikir joogto ah oo qofka soo wajahaya iyo cabsi joogta ah oo aan sabab iyo wax keenaya haba yaraata ayna jirin. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ay tilmaamayaan in walwalka joogtada uu kordhiyo halista cudurrada wadnaha, sidoo kale uu qofka ku keeni karo niyad jab ama depression, hurdo la-aan iyo caafimaad darro runtii weyn oo soo wajahi karta. Haddaba weydiintu waxay tahay, ma taqaanaa qof walwalkaasi uu saameeyey shaqadiisii, hurdadiisii iyo xiriirkii uu la lahaa bulshada? Qaybta saddexaad ee ugu muhiimsan waxay noqonaysaa xalka ama talada wax ku oolka ah ee lagula tacaali karo xaaladan maxay noqon kartaa? Inta badan waxaa muhiima inuu qofku horta awareness uu ka warqabo, uu og yahay calaamadaha lagu garto walwalka joogtada ama anxiety disorderka, inuu la socdo, uu ka warqabo, uu fahansanyay ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ku dadaalo helidda hurdo tayale oo wanaagsan, sidoo kalena uu samaysto jadwal hurdo oo xilli uu seexdo oo habeenkii inuu yeesho ayaa runtii aada iyo aada u muhiima. Ugu yaraana inuu qofku 7 ilaa 8 saac oo habeenkii uu seexdo. Sidoo kale waxaa muhiima inuu qofku jimicsi ama exercise sameeyo, gym ha aado Ama socod ha sameeyo ama orod ha sameeyo, inuu jirkiisa dhaqdhaqaajiyo, physical activity uu sameeyo, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inuu biyo cabitaan uu cabo, cunto caafimaad leh oo nafaqa leh inuu isticmaalo. Marka waxaa muhiima qofku inuu had iyo jeer sameeyo xidhiidh cid ehel u ah oo xirfad u leh, inuu la kulmo, uu dhakhtar la kulmo, uu xaaladiisa uga horramo oo runtii lala tacaalo ayaa muhiima had iyo jeer. Inta badan Soomaalidu waxa dhibka haysta waxa weeyaan waxyaalahan mental healthiga waxaan u aragnaa wax waxa weeyaan stigma ah, oo qofka haddii uu wax yar soo wajahan qofkii lagu dhajinayo, oo qof ama hebel u xanuunsaday, sidanaa soo wajahday la odhanayo. Marka qofku isagoo taa ka cararaya ayuu wixii qarsanaya, uu aamusnaanaya. Taasina hadhow toole dhib weyn bay u keenaysaa xaaladiisa caafimaad. Haddaba fahamka farqigan ayaa kaa caawin doona inaad bilowdo xakamaynta walwalkaaga. La soco taxanaha cusub ee aan ugu magac darnay How to Break Anxiety Cycle, oo ku saabsan fahamka walwalka iyo sida loo xakameeyo, si aad u hesho talooyin dheeri ah oo aan wiig walba aan kusoo gudbin doono kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga i daawanaya, keebaad la kulantay? Ma walwal joogto ah oo muddo 6 bilood ka badan ku haysta oo calaamadahan soo sheegnay aada isku aragtay, mise ku meelgaar oo xaaladaha ama waqtiyada qaar runtii ku soo wajaha? Ku qor aragtidaada qaybta hoose ee faallada si runtii ay ugu noqoto caawimaad dad badan oo kale. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kuu faa'iideeyey ama fahamka farqiga u dhexeeya walwalka caadiga ah iyo walwalka joogtada waxa uu yahay, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalkeenan si aan u ogaano ahmiyadda muuqaalkani leeyahay, islamarkaana sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, qoyskaaga, soo meel dheer u gaadho. Hana iloobin inaad soo subscribe garayso kanaalkeenan Dr. Cabdimajiid Wellness si aad ula socotid taxanaha cusub ee aan ugu magac darnay How to Break Anxiety Cycle, oo ku saabsan fahamka walwalka iyo sida loo xakameeyo, oo aan wiig walba kusoo gudbin doono kanaalkeenan haddii Allah awoodda layno idmo. Waxaan iga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.